Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, si walbaad inoo maqlaysaan, kusoo dhowaada warka Xogta TV. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada dalka Jabuuti oo la wareegay xafiisyada maamulka gobolka Hiiraan iyo xaalad kacsanaana oo saakay ka taagan magaaladaasi. Maxamed Cabdi Waaro dib ugu laabtay magaalada Beledweyne iyo banaanbaxyo rabshado wata oo looga soo horjeedo oo gelgelay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamadii Mukhtaar Roobow oo la ogaaday inay taageero ka helaan dowladda Maraykanka, maxaa ka socda Abal? Waad maqli doontaan. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug oo fashiliyey qarax loo waday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Khayre oo booqday ciidamo cusub oo dowladda federaalk Soomaaliya u diyaarinaysa howlgal culus. Kenya oo markii ugu horreysay muddo sanadaha kadib shaacisay xaqiiqda tiradii askartii looga dilay dagaalkii Ceelcadde. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya gantaal ay Xuutiyiinta ku weerareen dalka Sacuudi Carabiya. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyina ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelina. Hagaag, markaanaan ku bilowna magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegayo in ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa dalka Jabuuti, ay soo farageliyeen xiisada ka taagan magaaladaasi. Ciidamada Jabuuti ee ka tirsan AMISOM ayaa la wareegay ammaanka xafiisyada maamulka gobolka Hiiraan oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen ciidamo ka amar qaata guddoomiyihii xilka laga qaaday Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, kaasi oo diiday inuu xilka wareejiyo. Albaabka hore ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu arkayaa ciidamo Jabuutiyaan ah oo wata gaadiidka dagaalka. Weli waxaa magaalada Beledweyne ka jirta xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waaro ku sameeyey gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed. Shalay dagaal khasaare geystay ayaa duleedka magaalada Beledweyne waxa uu ku dhex maray ciidamo kala taabacsan Yuusuf Dabageed iyo ciidanka ammaanka Hirshabelle, waxaana magaalada ka taagan xiisad ka dhalatay xilka qaadista Yuusuf Dabageed. Sidoo kale ciidamo badan oo hubaysan ayaa saaka lagu arkayaa guriga Yuusuf Dabageed, waxaana magaalada Beledweyne maanta mar kale laga qabanqaabinayaa banaanbax weyn oo lagu taageerayo Yuusuf Dabageed loogana soo horjeedo Maxamed Cabdiwaare, madaxweynaha Hirshabelle. Weli daawadayaal waxaan ku guda jirnaa wararka Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si degdeg ah dib ugu laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdi Waare ayaa waxaa garoonka kusoo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano iyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale. Dib ugu laabashada madaxweyne Waare ee magaalada Beledweyne oo dhowr maalmood ka hor safar dalka Kenya ah uga ambabaxay ayaa waxay kusoo beegantay xilli magaalada Beledweyne inay ka socdaan banaanbaxyo looga soo horjeeda maamulka Hirshabelle. Dadka banaanbaxayay oo taageersan gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed ayaa ku gubay wadada laamiga ah taayiro, iyagoona meelaha qaar ku jaray dhagaxaan iyo oodo. Dhinaca kale, shacabka magaalada Beledweyne ayaa u diiday madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare inuu gudaha u soo galo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana uu xalay ku hoyday taliska ciidamada Jabuuti ay ku leeyihiin duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii shacab cariisan ka hor istaageen madaxweynaha inuu gudaha u galo. Waxaana la ogeyn haddii uu madaxweyne Waare go'aansado inuu xoog kusoo gudba saaka sida ay noqon doonto xaaladda magaalada Beledweyne oo laga cabsi qabo inuu ka dhaco dagaal sokeeye. Hagaag, ciidamada Mukhtaar Roobow oo la ogaaday inay taageero ka helaan dowladda Maraykanka, maxaa ka socda deegaanka Abal oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo dowladda Soomaaliya u xiran? Deegaanka Abal oo dhowr kilomitir u jira magaalada Xudur ee gobolka Bakool waxaa ku sugan ku dhowaad 500 oo askari, kuwaasoo ka tirsan ciidamadii Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo 2 sano ka hor isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya. Ciidamadan oo aada u qalabaysan ayaa weli ku sugan furmihii dagaalka iyo jiidda hore ee aagga dagaalka, kuwaas uu sameeyey ku dhowaad 10 sano ka hor Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, kadib markii uu la dagaalay dagaalamayaasha Shabaab. Caasimada Online ayaa ogaatay in ciidamada Abuumansuur ay helaan taageero caalami ah oo dhan kasta ah, taas oo fududeysay inay kusii jiraan difaaca adag xitaa haddii la xiray Abuumansuur oo ahaa hogaamiyahoodii deegaankaas ku abuuray. Baaritaan dheer oo ay samaysay Caasimada Online ayaa waxay ku ogaatay in ciidamada Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ay gacanta ku hayso dowladda Maraykanka, islamarkaana ay bixiso wax kasta oo ku baxa ciidamada. Waxyaabaha sida joogtada u helaan ciidamada Abuumansuur waxaa ka mid ah mushaar ku filan, qalab ciidan iyo garaam ku filan. Sidoo kale ciidamadan ayaa laga caawiyaa dhinaca xogta iyo haddii ay dagaal galaan. Warar waxaa qayb ka ah in diyaaradaha Maraykanka iyo taliska Africom ay amar ku qabaan inay difaacaan weerar kasta oo ciidamadaasi la kulmaan. Ciidamada Abuumansuur isbaaro uma taallo, canshuur ama lacag kale dadweynaha kama qaadaan.
Xoolo ma lahan, mana jirto meel ay ka soo gasho lacagta ay qaataan oo aan ahayn taageerada Maraykanka. Haddaba hadda uguma horeysa in Maraykanka uu taageeray ciidamada Abuumansuur. Sanadihii dambe uu halkaasi ku caawin jiray taliska ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya, kuwaas oo loo soo gaabiyey Africom. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa muddo u xiran dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna ku jiraa xabsi gacanta ay ku hayso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ay ka soo xireen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, xilliga oo ka mid ahaa musharaxiintii u taagnaa qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Markaana Galmudug. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa fashiliyey qarax loo waday caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Ciidamada ammaanka maamulka Galmudug ayaa ku guulaystay inay fashiliyaan jaakad lagu soo xiray waxyaabaha qarxa oo lagu qariyey meel duleedka ka ah magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Sawirro laga soo qaaday ayaa muujinaya saraakiil boolis ah oo ku hoolan furidda jaakad lagu soo xiray waxyaabaha qarxa oo taalla meel u muuqata duleedka magaaladaasi. Saraakiil ciidan oo aan la xiriirnay ayaa warbaahinta KNN u xaqiijiyey in ciidamada ammaanka ee magaalada Dhuusamareeb ay ku guulaysteen in qaraxaasi oo aan geysan wax khasaaraha ay gacanta ku soo dhigaan. Sidoo kale saraakiisha ayaa la sheegay inay ku daba jiraan ciddii goobtaasi qaraxa gelisay. Wararka haatan ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegayay in ciidamada ammaanka ay baaritaano ka wadaan xaafadaha kale ah Dayax iyo Hodan oo dhaca galbeedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Markaana Muqdisho dib ugu soo noqono, daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xirada tababarka Genaraal Golden ku booqday ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo loo diyaarinayo howlgallo ay argagixisada uga xoreynayaan deegaanada ay uga dhuumaaleysanayaan dalka. Ra-iisul wasaaraha oo ciidanka ugu tegay inuu ku dhiirigeliyo shaqada ay qaranka u hayaan iyo inuu ogaado baahida qalab ee ay qabaan iyo inuu la dardaarmo, ayuu u sheegay in ciidanku ay hayaan shaqada ugu muhiimsan ee dalka, maadaama ay iyagu dhiigooda dalka u hurayaan. Ciidanka ayuu Xasan Cali Kheyre u ballanqaaday in xuquuqdooda si joogtaa u heli doonaan, dowladduna ay si gaar ah xil iskaga saartay baahida qalab ay qabaan, loona dhammaystiri doono si dalka iyo diinta ay cadowga uga difaacaan. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay horumarinta iyo dib u dhiska Soomaaliya, kaa oo ka dhacay Muqdisho. Inta uu socda shirka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socday beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha, maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xubno kale. Waxaana looga hadlay kulanka arrimaha doorashooyinka, qorshaha dib u dhiska, horumarinta dhaqaalaha iyo sidii loo xanaaleyn lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee kasoo laabata dagaalamayaasha Shabaab iyo qodobo kale. Sidoo kale intuu socday kulanka ayaa waxaa looga hadlay shirka xiriirka iskaashiga Soomaaliya oo sida lagu wado Muqdisho lagu qabanayo bisha soo socota ee Juulaay ee sanadkan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa intuu socday kulanka soo bandhigay warbixin ku aadan mashaariicda ka socota gobolka Banaadir iyo horumarada uu ku tillaabsaday. Geesta kale, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Xaliime Ismaaciil Xaliime Yari ayaa sidoo kale shirka kusoo bandhigtay dhankeeda horumarka laga gaaray u diyaargarowga doorashooyinka dalka ee lagu wado inay dhacaan sanadka 2021. Shirka ayaa ugu dambeyn lagu ansixiyey mashaariicda taageeridda doorashooyinka dalka iyo xanaaneynta dhalinyarada Soomaaliyeed ee kasoo laabtay marin habaabinta kooxda argagixisada ah, sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Markaana Kenya. Dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday tirada askartii uga dhimatay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo sanadkii 2016-kii. Taliya ku-xigeenka ciidanka difaaca Kenya, Jenaraal Roberto, ayaa wareysi uu siiyey African Defence Forum ku sheegay in dagaalkii Ceelcadde ay ku waayeen ku dhowaad 200 oo askari. Weerarka Ceelcadde ayaa noqday guuldaradii ugu weyneyd ee dhinaca militariga ee Kenya la kulanto, waxaana dhowr jeer saraakiisha difaaca Kenya sheegeen in weerarkaasi uu ahaa cashar ay khibrado dhinaca dagaalkaha ka qaateen. Waxa uu sheegay in dagaalkaasi iyo weeraro kale oo ka dhacay gudaha Soomaaliya ay ku waayeen askar badan, kuwaasoo ku jiray diiwaanka wasaaradda difaaca Kenya. Jenaraalka ayaa wareysigiisa ku sheegay in ciidanka Kenya ee ka dagaalamaya Soomaaliya ku socdaan waaye aragnimo dheeraad ah oo ay ka helaan dagaalka Soomaaliya. Taliyaha ayaa sheegay in kabixitaanka ciidanka Kenya ee Soomaaliya ay ku xiran tahay xilliga ay ciidamada AMISOM ka baxaan Soomaaliya. Sida guud, wuxuu jenaraalku sheegay in ciidanka Kenya ay qayb ka yihiin howlgalka AMISOM, khasaaraha AMISOM la kulantana ay dhinacoodana ka qabaan.
Waxa uu ku taliyey in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya la tababaro, qalab casri ahna la siiyo si ay ugu guulaystaan in ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM kala wareegaan amniga dalka Soomaaliya. Markaana daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay warkii dibadda. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya gantaalo Xuutiyiinta ay ku weerareen dalka Sacuudi Carabiya. Gantaal ay Xuutiyiinta dalka Yeman ku dhufteen garoon diyaaradeeda ku yaala koonfurta galbeed ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxaa ku dhaawacmay 26 qof oo rayid ah, sida uu sheegay isbahaysiga Sacuudiga ee dalka Yeman. Sideed ka mid ah dadkaas ku dhaawacmay garoonka diyaaradaha ayaa la dhigay cisbitaalka, sida uu sheegay afhayeenka isbahaysiga Turki Almaliki. 18 kale ayaa isbitaalka laga saaray kadib markii ay heleen gargaarka degdega ah, sida lagu sheegay bayaanka oo ay sii deysay wakaaladda wararka Sacuudiga. Duulimaadyada garoonka Alfa ayaa dhowr saacadood hakala geliyey ka hor inta aysan dib u bilaaban. Dadka dhaawaca ah ayaa waxaa ku jira saddex dumar ah oo mid ka mid ah u dhalatay Hindiya iyo laba carruur ah oo Sacuudiyaan ah. Weerarka maalintii shalay ka dhacay dalka Sacuudiga ayaa imaanaya iyadoo ciidamada difaaca hawada Sacuudiga ay shalay saqdii dhexe ka qabteen laba diyaaradood daroon ah oo ay ku soo weerareen Xuutiyiinta dalka Yeman. Daawadayaal, waa naga intaa warkii Xogta TV. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe channelkan, mar walbana saaxiib la ahow Xogta TV si aad u hesho warar xaqiiqooyina ku saabsan dalka gudihiisii dibaddiisa, dalka gudihiisii dibaddiisa.